Gabar agoon ah oo magaceedu uu yahay Kiara waa gabar ku nool guriga agoomada, nolosheeduna waxa ay u muuqataa mid caadi ah marka laga reebo riyooyinka cabsida leh ee ku saabsan dabka iyo gubashada. Mar waliba waxa ay ku riyoon jirtay iyada oo gubanaysa ama dab lagu shidayo, laakiin wax waliba waxa ay isbedeli doonaan xilligani. Markii ay gaartay Kiara da'da 18-ka, riyadeedu waxa ay noqotay mid dhab ah. Koox dhalinyaro ah oo dugsigeeda la dhigato ayaa afduubtay, kadibna waxa ay u geysteen jirdil, iyaga oo ku eedeynaya in ay tahay makhluuq habaaran. Kiara waxaa lagu gubay barxadda dugsigeeda iyadoo nool. Si kasta oo ay u gubatana ma dhimanayso, balse waxay isku arkaysaa meel ka baxsan dugsiga, waxa ayna ka soo miir daboolmaysaa guriga wiil la yiraahdo Alex oo ahaa wiil ay dugsiga isku necbanaayeen. Kiara halkaasi ayay ku ogaanaysaa in Alex uusan ahayn mid ama qof caadi ah ee uu yahay vampire. Kani waa buugga Li'annahu Kiara ama qaybtiisii koowaad ee buugga.